Balwoy balwoy waxay beleeyey mooyaaney, beergaal iyo boyga looranisey, waxaa i beleeyey balbaley laylay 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 lalalalalay laymun cawaleyl ku dheeraayay. Balwoy balwoy waxay baleeyey mooyaaney.
Kii Cabdisilimo iyo Qadiija Balwo, labadii boqor ayaa niiga warramayaa.
Cabdi Deeqsi Warfaa ayaa magaciisa la odhan jiray, Cabdisinimo.
Aniga Cumar baa la yidhaha, Cumar Deeqsi Warfaa baa la yidhaha. Cabdisilimo walaalkay buu ahaa.
Wuxuu caada u lahaa tin dheer buu lahaa Cabdisilimo Deeqsi. Markuu xallifayo tinkaasuu saa u qaban jiray.
Madaxayga taanu jecle, taanu jecle.
Kulanti wacan oo wanaagsan ideylahaantiinba daawadayaal. Halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doonno bilowgii balwada fanka iyo suugaanta casriga ah ee Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa si wada jir ah idinku soo saaray, islamar ahaantaasina halkan idinkala wada socodsiin doonaa, waa anigoo Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufiya iyo saaxiibkay Axmed Diiriye Ciiltire.
Laylay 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 lalalalalay laymun cawaleyl ku dheeraayay.
Sida aynu intayna badanba aragnay, sannadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn soo ifbaxayay fanaaniin Soomaaliyeed iyo suugaan tiro badan oo iskugu jirta heeso, gabayo iyo noocyada kale ee maasooyinka. Waxaana warbaahinta baraha bulshada ee internetka si weyn u qarqiyey heesaha aan hakadka lahayn iyo fanaaniinta faraha badan ee samankan sida weyn iskaga daba dhacay.
Marka laga yimaado heesaha ku salaysan ciyaar dhaqameedka ay ka midka yihiin sayliciga, daatada, wiilwiilaha, batarka iyo kuwo kale oo badan, waxaa la aaminsan yahay inaanay jirin heesaha casriga ah ee maanta sida xooggan loo dhegaysto ama loo daawado wixii ka horreeyey xilligii ay soo ifbaxday kooxdii Balwa Baan oo ahayd kooxdii ugu horreysay ee bilowday heesaha noocani oo kale ah.
Waxaana laga yaabaa in badan oo ka mid ah boqolaalka fanaan ee Soomaaliyeed ee ka soo heesa daafaha caalamka ayna weli isweydiin sheekadan iyo halkii ay ka soo ifbaxday.
Haddaba ma taqaanaa qofkii ugu horreeyey ee Soomaalida u heesa marka laga yimaado ciyaarahaasi dhaqanka? Waxse ma ka og tahay kooxdii ugu horraysay ee isku abaabusha qaab faneed ee la yimaada suugaanta casriga ah iyo weliba heesaha cusub ee wakhti xaadirkan socda?
Cabdideeqsi Warfaa Cabdisinimo wuxuu ahaa fanaan, heesaa, hal abuur, laxamiiste, abwaan, muusigyahan aad loogu aqoonsaday horumarinta fanka Soomaalida wakhti ayna dadku aqoon badan u lahayn fanka iyo suugaanta Soomaalida.
Cabdi Deeqsi Warfaa oo loo yaqaanay Cabdisilimo waxa uu ku dhashay tuulada Jaaraa Horato oo 25 mayl dhinaca bari ka xigta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, qiyaastii markii ay taariikhdu ahayd sannadkii 1920-kii, sida ay noo sharaxayaan aqoon-yahaan Bashiir Sheekh Cumar Good iyo abwaan Maxamuud Cabdilaahi Geestiir.
Cabdi Deeqsi Warfaa ayaa magaciisa la odhan jiray, Cabdisinimo. Wuxuu dhashay, magaranaysaa, bilowgii labaatanadii ama dhammaadkii, magaranaysaa, intaan 20 bilaabay, 18-kii, 19 meelahaas buu dhashay. Cabdi wuxuu ku dhashay tuulo ka mida tuulooyinka Borama oo intiisii hore, yaraantiisii hore ku barbaaray.
Cabdisinimo waxaa la dhashay 18 carruur ah, waxaana uu ahaa wiilka afaraad ee reerka ugu weyn. Cumar Deeqsi Warfaa waxa uu la dhashay Cabdi Deeqsi Warfaa. Cabdisinimo waxa uu hadda ku nool yahay deegaanka Qardhiile ee ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal. Waxa uu isaguna inoo sharaxayaa halkii uu ku dhashay walaalkii Cabdisinimo.
Aniga Cumar baa la yidhaha, Cumar Deeqsi Warfaa baa la Cabdisilimo walaalkay buu ahaa. Isagu wuxuu ku dhashay deegaankan, wuxuu ku dhashay Jaaraawrt. Anigu dee la bah maahayn, isku bah maanaan hayn, saddex bahood baan haynoo bah buu ahaa, qolo kalena bah bay ahayd, qaar kalena anigoo aan ka mid ahayn bah baan bahda noogu weyn buu ahaa isagu.
Haddaba magaalada Jaaraa Horote ee uu ka dhawaajiyey Cumar Deeqsi Warfaa iyo welibana aqoon-yahanada kale ee barnaamijkaynala falanqaynaya, maxaad ka taqaanaa magaalada Jaaraa Horote? Waase magaalo caynkeeya? Waxaa arrintaasi nagaha qabtiraya Suldaan Yuusuf Muuse Gasle oo ka tirsan cuqaasha deegaanka ay ku duugan tahay sooyaalka taariikheed ee berisamaadkii.
Jaararot waa meesha Somaliland ugu da'weyn kolka la yidhaha beer qodaal, meesha koowaad ee beer la qodo ugu horreysa weeyaan halkan. Waxaa kaloo ay waa meeshii Boorama ka guurtay, iyadoo Saylac laga soo qaaday magaalo, halkanaa la keenay Jaararot. Jaararotaa la dejiyey, sannaday tiilay, waxaa looga raray, waxaa la yidhi meel ballaadhan oo dadka u dhaxaysa ha la geeyo, magaaladii ha la geeyo. Qolada galbeedkaa tidhi dalandool bay nagu tahay, way nagu dheer tahay soo socodkeedu, baabuurna ma jirin. Markaa waa loo saan baa la geeyey halkaasoo seera ahayd oo bannaanayd yaa lasoo arko, halkaa la geeyaa la yidhi. Meesha waa meel taariikhdaale Somaliland. Meeshii iskaa wax u qabso degta iskuul ku dhisata waa meeshii koowaad ee Somaliland ugu horreysay weeyaan halkan.
Qadiijo Ciyo Dharaar, Qadiijo Balwo, waxay ahayd garabkii labaad ee sida fiican ay ugu duushay balwadu. Waxaa iyaduna wakhtiyo ku siman xilliyadaasi ay ku dhalatay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Khadiijo Balwo waxay ku barbaartay isla magaalada Boorama, waxaana ay ahayd gabadhii ugu horraysay ee taariikhda Soomaalida ka soo hor muuqata bilowgii fanka iyo suugaanta casriga ah.
Khadiija Ciya Dharaarna waxay ku dhalatay magaalada Boorama.
Khadiijo Ciye Dharaar oo loo yaqaanay Khadiijo Belwo, oo ahayd gabadha keli haatay ee ku jirtay kooxdii ugu horraysay ee Belwa Baan, ayaa suugaan badan oo isugu jirta heeso iyo murtida kaleba ku lahayd fankii kooxdaasi.
Marka Khadiijo Balwa lafteedu waxay samaysay balwada heese qaar bay ku lahayd. Ereyada tiri waxaa ka mid ahaa: "Wuxuu Ingiriis ka xoogsaday iyo xajkiima ka saaray xaajiga."
Haddaba ka hor inta aynaan gelin bilowgii balwada iyo aasaaskii suugaanta casriga ahayd ee Soomaalida, waxaa isweydiin leh shakhsi caynkeeya buu ahaa Cabdisilimo. Waxay inooga jawaabaya su-aashaasi cimriga iyo caafimaadka Allah u siyaadiye shakhsiga keliya ee hadda ka nool kooxdii Balwabaan amase kan Balwabaan, waa Xildhibaan Sureex Madar Xoosh oo ka mid ahayd dhallinyaradii wa xilligaasi qayb libaaxle ka qaadatay faafreebkii balwada.
Isaga waxaan ka aqaana Cabdi Deeqsi baa la odhan jiray. Shilmo waxay maanas baxay.
Shaksi ahaan qof noociyey buu ahaa?
Magaalada buu ahaa, reer Jabuuti buu ahaa, daroor Jabuuti yimida buu ahaa, nin daacad fiican buu ahaa, daacad fiican oo wanaagsan buu ahaa, oo dadka ay wada socdaan, aan qalayn lahayn, aan xumaan lahayn, aan qajarin lahayn buu ahaa. Nin fiican buu ahaa oo reer magaala buu ahaa.
Cabdi Deeqsi Warfaa, Cabdisilimo, qaybtii hore ee noloshiisa waxa uu ahaa shakhsi ku shaqaysta xirfadiisa dirawalnimo ilaa iyo xilligii mustacmaradii gumaystaha, sida uu ka dhawaajinayo Cumar Deeqsi Warfaa oo isaga la dhashay.
Isagoo aan soo gaadhay weyn, weynaaday, nin weynaadaya, dirawal ah, nin Talyaaniga u shaqeeyo kambaniya Roosi lo odhan jiray. Isla markaa in badan buu isoo hayaa ninka, kursiinteydii wax badan buu ku lahaa.
Sidoo kale Cabdisinimo waxa uu dirawal ka ahaa mid ka mid ah baabuurtii ugu horraysay ee ay yeeshaan dadka rayidka xilligii maamulka gumaysiga. Gaadhigaasina waxaa la ahaan jiray nin lagu magacaabi jiray Xaaji Xirsi Cawaale oo ka mid ahaa ganacsatadii waaweynayd ee wakhtigaasi, sida ay isku raacsan yihiin Abwaan Geestiir iyo aqoon-yahan Bashiir Sheekh Cumar Good.
Cabdisilimo wuxuu wadi jiray baabuur, baabuurkii ugu horreeyey ee geeskan Afrika ka soo dega, dirawal buu ahaa. Gaadhigaasi marka laga reebo kuwa dawladihii gumaysigayna haystay, dad shicibi baabuur iibsadaan, haddii taariikhda la baaro ama kow ama labuu ka noqonayaa. Waxa baabuurkaa lahaa Xaaji Xirsi, gaadhigaasuu dirawal ka ahaa.
Marka Cabdisinimo wuxuu noqday dirawal, wuxuu noqday nin la odhan jiray Xaaji Xirsi Cawaale, oo markaasi ahaa nimankii ugu taajirsanaa dhinacaasi waqooyiga ilaa iyo gobolkan Etoobiya la yidhaha iminka naga haysto, oo waagaasi dee reserve area intaan noqon Soomaalidu lahayd. Oo wuxuu ninkaasi lahaan jiray kolonyo gawaadhiya oo magarasa markuu Talyaanigu waddanka soo degay wuxuu siin jiray contractkii askarta Talyaaniga, isagaa cuntada iyo raashinka iyo saliidda iyo wax walba isagaa u keeni jiray. Markaa ninkaas u dirawal u ahaa Cabdisinimo.
Dirawal buu Jabuuti ka ahaa, halkan uu ka ahaa lafteeda. Marka nin waxaa muddo kale ahaa. Marka baabuur baa biya ka xumaan jiray. Marka baqaxarkiisa waxaasu balwooyahay, balwooy waxaa i bareeyey mooyaane buu odhan jiray. Balwadana isagaa keena lahaa.
Xilligaasi uu dirawalka ahaa Cabdisilimo waxa uu ahaa shakhsi si weyn uga dheregsan heesaha iyo ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka ee ilaa iyo maanta ay Soomaalidu u arkaan hantida dhaqanka ah ee maguuraanka ah.
Waxaa loo aqoonsaday aabbaha fanka Soomaaliyeed, sababtoo ah waxa uu ahaa ninkii ugu horreeyey qaabka heesaha Soomaaligu maanta uu dhaco, isagoo abuuray laxanka iyo habdhaca aasaaska u ah qaaciga iyo qaraamiga caan baxay ee suugaanta Soomaalida.
Cabdi Deeqsi Warfaa Cabdisilimo waxa uu heesaha iyo fanka bilaabay qiyaastii sannadkii 1940-kii, markaasi oo uu sameeyey heestii ugu horreysay ee balwada, oo la aaminsan yahay inay ahaayeen heesihii ugu horreeyey ee fanka Soomaaliyeed ee casriga ah.
Markaasi oo uu Cabdisinimo baabuurkiisii ku jabay inta u dhaxaysa deegaanka la yidhaahda Jidhi iyo Waraabood oo ku taalla dacalka hoose ee banka Geriyaad. Wakhtigaasi ayuu sameeyey erayada heestii ugu horraysay oo uu ku luqeeyey isagoo ka shaqaynayay baabuurkiisii xumaaday.
1940-kii Cabdisilimo oo dirawala ayaa gaadhigii kaga xumaaday banka Giriyaad, meesha la yidhaahdo Jidhi. Waa dhul bannaan, waa kulayl, geed la harsado ma leh. Saylac buu ka soo baxay, Booramuu u raran yahay. Halkaasay ka bilaabatay balwadu.
Dabeeto Cabdisinimo oo dee waxaasoo dhan ka dharagsan ayaa isagoo gaadhigiisii wata maalin maalmaha ka mida gaadhigii kaga jabay banka Garyaad, isagoo soo socda dhinacan buu banka Garyaad kaga jabay jeclaa. Dabeetis markuu meeshii kaga jabay ayaa gaadhigii soo dhaaftay. Mid walba wuxuu yidhaha, war waxaas naga jabay, wixii baa qalabkii ma hayaan. Markaase bal wax noo dhiba kale. Qaad bay qaar u dhiibaan, qaar biyay siiyaan, qaar caanay siiyaan. Marka mid walba wuxuun ayay siiyaan. Siday halkii u fadhiyeen ayaa ma garanaysaa Cabdisinimo ayuu markaasi tanig soo qaatay. Inankii daroolkiiyo kirishboogii la socday, ninkaa kirishboogii la socday daniga siiyey oo nin weyn oo dhowr iyo lixdana ayaa dadkan wareysta ku jiray moogtay. Danigii siiyey ayaa danigii garaaco, iska garaacay, iska garaacay, iska garaacay. Suu garaacayay ayuu yidhi: "Balwoy, balwoy, balwoy, hoy balwoy, waxaa ibaale yay Boorama ey balwoy." Buu markaasaa odhanaya, waxaa ibaleeyey Boor, waxaa ibaleeyey Beerguba, ya Beerguba buu odhanaya. Marka waxa weeye waa 1943. Marka isagu music ma tumaya Cabdisinimo, waxa weeye baasha ayuu tumaya. Markii dambe inankii geed baa ninka barayo, geed baa u garaacaya markaasa.
Baydkii ugu horreeye uu tiriyo ayaa wuxuu ahaa: balwoy hoy balwoy, balwoy hoy balwoy, waxay baleeyey mooyaan, balwoy hoy balwoy, waxay baleeyey baabuur, balwoy hoy balwoy, waxaanu baloobay Beerguba.
Loo helayay sidee warkasaaka loo helayay, balwooy balwooy, waxay baleeyey mooyaane.
Balwoy balwoy,
Waxaana ugu horrayntiiba sheekadu ay ka bilaabantay jacayluu Cabdisilimo u qabay gabadh reer Saylac ahayd oo lagu magacaabi jiray Indhacad, markii ay ka soo burqadeen ereyadii ugu horreeyey ee uu ku heeso. Heestaasi waxaa la yidhaahdaa Belwo, waxayna noqotay magaca iyo bilowgii suugaanta cusub ee Soomaalida iyo kooxdii ugu horraysay ee fannaaniin leh ee kooxda Belwo Band.
Balwoy balwoy, waxay beleeyey mooyaaney, beergaal iyo boyga looranisay, waxaa i beleeyey balbaley laylay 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 lalalalalay laymun cawaleyl ku dheeraayey.
40 maalmood ayay ku qaadatay safarkii Boorame iyo Saylac oo ugu badnaa berigaasi loo socon jiray 4 maalmood. Sababta keentay in safarkani uu qaato wakhti intaa aan inaba caadi ahayn marka loo eego xilligaasi oo ahayd bilowgii heesaha balwada ayaa waxaa mar kale inoo sharaxaya Bashiir Sheekh Cumar Good, isagoo ku lifaaqaya asbaabihii kale ee soo wajahay wakhtigaasi.
Waxay u dhexeen Boorame iyo Zaylac 40 habeen, waayo meel bay fadhiistaan oo ku tuntaan, markaasay meel ka fadhiistaan oo ku tuntaan. 40 habeen ayay u dhexeen. Xaajigii baa loo sheego, ninkii wuu dayay ma waayay. War ninkii gaadhigii maxaa ku dhacay? Gaadhigii hebel caynkaas ninkaas dee mooyaan inuu jabay baa la boodaya. Markii dambe wuxuu ogaaday sheekadii runta ahayd, wuu fadhiishay. Meesha gaadhigu kaga jabay waxaa la odhan jiray Waraabood. Dad garanayaa jira, laga yaaba halka fadhiya. Waxay markaa markay sii socdeen laiga sheekeynaya, waxa weeye 154 miles bay isku jiraan Hargeysa iyo waxaan jira Boorbe iyo Zaylac, waa 154 mayl bay isku jiraan. Waxay 3 habeen waxay u hoydeen meesha la yidhaha Waraabood, 12 habeen waxay u hoydeen Caashacaddo, 8 cisho waxay u hoydeen meel cross section oo Gaarisa la yidhaha, Gaarisa Roads la yidhaahdo. Habeen waxay u hoydeen Laagta Maroxda, 4 cisho waxay u hoydeen meel la yidhaahdo lagu magacaabo Geedrawal, waa halkii uu ku tiriyey magarasa balwada ku dhalatay. Saasay dhowr habeenna waxay u hoydeen, laba habeen waxay hoydeen Cabdilqaadir, tuulada la yidhaha Cabdilqaadir. Saasay wixii oo dhan ku qaateen.
Cabdi Deeqsi Warfaa Cabdisilimo waxa uu ku caan baxay oo dadkii wakhtigaasi joogay ay si fiican ugu yaqaaneen tin dheer oo ka mid ahayd timaha madaxiisa, taasi oo aanu goyn jirin xataa marka uu xiidhanayo timaha. Tintaasi oo la aaminsan yahay inuu gacantiisa ku hayn jiray mar kasta oo uu alifayo heesaha ama gabayada. Arrintaasi waxaa ka markhaati kacaya Cumar Deeqsi Warfaa Shoodhe Cabdisilimo oo waayo waayo u soo joogay mararka qaar uu walaalkii wax curinayo isagoo gacanta ku qabanaya tintiisii dheerayd.
Markaa dee tin wuxuu lahaa walaalkay, Allah arxamo, halkaa wuxuu ku lahaa tin dheer oo intaa leeg oon la xiirin. Sidaa buu soo dayn jiray markuu fikirayo.
Wuxuu caada u lahaa tin dheer buu lahaa Cabdisilimo Deeqsi. Markuu xallifayo tinkaasuu saa u qaban jiray.
Cabdisilimo tin buu lahaan jiray aanu xataa marka la tegayo uu tegayo raislaha aanu goyn jirin, uu qaban jiray. Marka tinkaasi inspiration buu ahaayo uu ku gabi jiro. Mar hore markuu hees tirinayo ayuu tinkaa qabsan jiray, moogte uu ku hees jiray. Anna sidii baan dhab ahaantii ku helay, anigoo taa Cabdillahi Qarshiba aan ogeyn.
Timaha madaxa tinkaan u jeclahay ee aan hadba taabtabaa tahay.
Timaha madaxayga tinkaan u jeclaa een hadba taabto baa tahay.
Timaha madaxayga taanu jecle, taanu jecle, ee aan hadbataa, ee aan hadbataa, ee aan hadbataa tobaa tahay.
Balwoy balwoy, waxay beleeyey mooyaaney, beergaal iyo boyga looranisay, waxaa i beleeyey balbaley laylay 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 lalalalalay laymun cawaleyl ku dheeraayey.
Jawaahir lamood jidka ay marigo jannada ubaxeedu yaalay.
Marka ereyadii intaa ku tirinaya Cabdisinimo waxaa ka mid ahayd: "Hilaaca badweynka biligiiriyow, xaggay basri caawa joogta? Sidii hoorimaad hilaaca ku jiraad habeenkii iftiimisaa Herer, intaan badda iyo berriga marayoy buluug leyd balawaa halkeenii." Markaa Khadiija Balwo la hadlaya.
Wuxuu markaa yidhi: sidii horimaad hillaac ku jiraad habeenkii iftiimisaa Herer. Waxa bilaabantay baabuurkii buu wadaa, mar Saylac buu ka soo baxayaa, marna Boora buu ka baxayaa. Markuu dabanka sii marayana heesahaasuu ku luuqaynayey, markuu soo marayana wuu ku luuqaynayey.
Xalayban geeriyaad ka soo guuday, adigaan ku gartay inoo gogoley.
Kadib markii uu ka tegay shaqadii dirawalnimada ayaa waxaa Cabdideeqsi Warfaa Cabdisinimo markii ay taariikhdu ahayd 1944-kii waxa uu magaalada Boorama dhexdeeda ka abaabulay oo uu sameeyey kooxdii Balwo, taasi oo soo bandhigtay fan iyo suugaantii ugu horreeyey ee dadka Soomaalidu ay maqlaan wakhtigaasi.
1944-kii Cabdisilimo gaadhigii baa laga qaaday. Halkaa wuxuu soo dhammaystay 4 sannadood oo uu balwadana waday, shaqaynayeyna. Gaadhigii haddii laga qaaday, waxa halkii Booram u fadhiistay. Kooxdii ugu horraysay lagu aas-aasay waa Boorama. Kooxda waxaa loo bixiyey Balwo, Balwaa loo bixiyey. Waa kooxdii ugu horraysay ee Soomaaliyeed ee koox isku xidhiidhsan oo durbaan iyo wadata maaragtay qalabkeedii oo heesa oo gabiya Soomaali waxay ka bilaabantay Boorama.
Marka kooxdii ugu horreysay ayuu 44-kii ka bilaabayaa, Balwo Band la yidhaahdo, Balwo Band Boorama.
Isla xilligaasi ayaa waxaana magaalada Boorama ay ka sameeyeen isudayadii ugu horreeyey ee lagu doonayey inay ku soo bandhigaan ruwaayado ku salaysan heesihii balwada iyo dareenkii markaasi ku xeernaa ee ay xambaarsanaayeen kooxdii Balwa Band.
Markii la soo gaadhay sannadkii 1945-kii ayay si weyn u xoogaysatay balwada, sidoo kalena ay si buuxda lugaheeda iskugu taagtay kooxdii Balwabaan, iyagoo soo bandhigay ruwaayado iyo bandhig faneedyo kala duwan.
Balwa Band waxay markaa meesheedii ugu sarreysay gaadhay markii la furay iskuulka elementaryga Boorama 1945-kii, halkaas oo ay riwaayad ka dhigeen.
Haddaba ayay ahaayeen xubnihii kale ee kooxdaasi Balwo ku wehelinayay heesaha balwada.
Balwo Band la yidhaahdo, Balwo Band Boorama, waxaa markaa ka mid ahaa qoladaasi Cabdi Deeqsi Warfaa Cabdisinimo, Koobeli Caashaad nin la odhan jiray oo Oromo ahaa, Xuseen Aare Meecaad, Xaashi Warsame, Khadiijo Ciya Dharaar, Khadiijo Balwo, Nuuriye Catiiq. Nuuriye Catiiq inay Yamaniyo tahay, inay Oromo tahay, anigu ma garanayo, laakiin dadka reer Boor baa laga yaabaa inay garanayaan.
Kooxdan waxaa ka mid ahaa Cabdi Deeqsi Warfaa, Cabdisilimo, Koobali Cashaad, nin Koobali Cashaad la yidhaahdo, Xuseen Aara Miicaad, Xaashi Warsame, Khadiijo Ciyo Dharaar. Kooxdii intaasay noqotay.
Waxaa jiray rag iyo dumar ay qancisay balwadu, kuwaasi oo ka iman jiray magaalada Hargeysa si ay wax badan uga bartaan kooxdii balwada, isla mar ahaantaasina ay ku taageeraan bandhigyada ay soo tabinayaan kooxda Balwa Band. Xubnahaasi ayaa waxaa ka mid ahaa Xaaji Axmed Naaleeye iyo fanaanadii markii dambe caan baxday ee Shamse Cumar oo loo yaqaanay Guduudo Carwo, oo markii dambe gaadhay heer ay noqoto fanaanadii ugu horraysay ee Soomaaliyeed ee masrax intay soo hor istaagta heesaha ka qaada.
Muddo markay socotay waxaa ku soo biiray nin la yidhaahdo Xaaji Axmed Naaleeye oo ahaa shaqaalihii dawladda. Xaaji Axmed Naaleeye nin xaaji uu ahaa, nin wuxuu ahaa maxaa ortay shaqaalaha dawladda Ingiriiska ah. Aad buu ugala qayb qaatay waxlaqabadka labadaa qof iyo kooxdaba. Wuxuu ahaa nin reer Hargeysa.
Waxaa u iman jiray markaa oo caawin jiray niman sponsorisa, magaranaysa, kaalmeeya. Nimankaa waxaa ka mid ahaa, waxa u badnaa niman reer Hargeysa ah iyo niman reer Cadbeeda. Waxaa ka mid ahaa Xaaji Axmed Naaleeye oo ahaa, magaranaysaa, ninka madaxda, ninka madaxiisuna ahaa ee uu shaqayn jira uu ahaa la yidhaha Beergeel. Xaaji Axmed Naaleeyaa ka mid ahaa.
Waxaa la sheegay in rag badan oo ay ka mid ahaayeen Xaaji Axmed Naaleeye iyo Guduudo Carwo.
Guduuda Carwiyaa ka mid ahaa.
Marka iyagu kolka hore intayna Hargeysa ka badhigin horteed, waxaa la yidhi halkanay wax ka baran jireen idinka.
Barashada haday Xaajan wuxuu beeruhu madax ka ahaa. Xaaji Axmed Naaleeye horiis buu ahaa. Beeruhu wax ka madax ahaa. Marka Khadiija aqalkeega lagu tigi jiray, wuu fadhiisan jiray, laakiin markaan ciyaar soo badano, koobkaa soo helno, halkaas inoo dhigi jirto. Hablo badan baa joogo halkaa ciyaarta lagu jirto.
Nimanka kale oo iman jiray waxaa ka mid ahaa, ugu yimid Boorama, waxaa ka mid ahaa nimankii walaala ahaa, magarasa, ilma Cabi Faarax, Cabdiraxiim iyo Cabdiraxmaan Cabi Faarax, oo niman reer magaalo ahaa. Waxaa ka mid ahaa nin Indian Soomaaliya oo la odhan jiray Cismaan Beenaale, Cusmaan Beenaale baa la odhan jiray. Waxaa ka mid ahaa Shamse Abakar Guduudo Carwo. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Saciid Guronjire. Waxaa ka mid ahaa Joseph Raymond oo la odhan jiray, nin Soomaaliya oo Masiixi ahaa. Nimankaas oo dhan ayaa Boorama ugu yimid jiro, dee doonayay waxaan inay iyaguna bartaan.
Eleloy heleloy helela heleloy hirani dhowe malabsaday.
Balse intaasi kadib kooxdii Balwa Band waxaa la soo gudboonaaday cadaadis badan oo xoog leh, kaasi oo kaga imanayay qaybaha ugu muhiimsan ee ugu cuslaa bulshada oo ay hogaaminayeen culimaaudiinku. Cadaadiska kala duwan ee balwada ka soo wajahay dhinaca culimada waxaa hogaaminaya culimaaudiin ay ka mid ahaayeen Sheekh Cali Jawhar Boqore Warsame, Sheekh Cilmi Sheekh Daahir iyo Xaaji Xuseen Cilmi Faahiye, Xaaji Manati iyo culimo kale, sida uu sharaxayo Xildhibaan Suleex Madar Xoosh.
Sheekh Cali baa madaxa ahaa.
Sheekh Cali Jawhar.
Sheekh Cali Jawhar baa madaxa iyo masheekh kale oo badan badan. Markaa balwada la diidanaa, isaguna uu ku dheeriyey balwada doonayay. Sheekh Cilmi la odhan jiray iyo Sheekh Cali Jawhar iyo Sheekh Daahir iyo raggaasa ka mid ahaa oo hortaagnaa, laakiin waa la jiirsiiyey. Xaaji Mariyo Faarax Caynaan iyo
Xaaji Manati iyo
Faarax Caynaan oo ka mid ahaa, Baari Adan buu ahaa.
Marka ayaga ay haayeen kuwa caqabadda ku noqday in Jigjiga balwadu ay kasii socoto.
Laakiin waa la jiirsiiyey oo dadkii baa iska jeclaaday inay heesaha iska dhegeystaan oo caynkaas.
Balwada markaasi niman fara badan oo ahludiina ka hor yimid. Waxaa markaa oo dee movement baa ka hor yimid. Movementkaa waxaa hogaaminayay oo isagoo nin gabayaayo ahaa, nin xadrada rogo qaysan ahaa oo dee codkiisa aad loo yaqaano, ninka Xaaji Manati baa la odhan jiro. Waa la wada yaqaano, dadka reer galbeedkiya aad loo yaqaana Xaaji Manati. Waan hayaa isagoo codkiisii duuban yahay, 79 aan ka duubay. Xaaji wuu dhintay, bikala naxariisto. Maalintaan ka duubayey wuxuu ahaa 73 jir ayuu ahaa. Marka codkiisa caawan jeclay computerka igu jirto inaan soo qaado, aan dhab ahaanteedin dhegeysiiyo, waad yaabi lahaysan siduu qaadayo.
Intaasi kadib kooxdii Balwa Band waxaa laga eriyey magaalada Boorama, waxaanay u wareegeen dhinacaas iyo magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaali Galbeed. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maxay ahaayeen sababihii keenay in kooxdii Balwa Band ee bilowday fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed ee casriga ah in lagu guulaysto in laga eriyo magaalada Boorama? Waxaa arrintaasi mar kale sharaxaad kooban ka bixinaya Brofesor Bashiir Sheekh Cumar Good.
Boor baa laga soo eriyey. Boor waxaa laga soo eriyey Cabdisinimo aabihii oo markaa Boorama joogay oo Saylac ka yimid, oo Deeqsi Warfaa, iyo Khadiija Balwo aabaheed Ciyo Dharaar ayaa masaajidadii Boorama inay ku tukadaan loo diiday.
Waxaa la yidhi ilaa aad carruurtiina waxaa ka saartaan masaajidka noogu iman maysa. Dabeeto Cabdi markaa uu ka tego, wuxuu tegey Jigjigu tegey. Markaa Jigjigu kooxdiisa kula wareegay.
Culimmadu markaa maxay u diidanaayeen balwada?
Waxay moodayeen shar bay u arkayeen, shar bay u arkayeen, waxaan dadku ku munaasib ahayn iyay u arkayeen.
Marka dabadeed musheekhdii waxay tidhi ibliis baana soo galay. Galkay seefta ka siibtay, miskiidadii baa farsahay wada maaragta ayay kooraysteen. Waan laynaynaa bay yidhaaheen, labadaba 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 waan laynaynaa bay yidhaaheen. Waxaanan garanaynin iyo hiddo xun bay dalkii keeneen ayay musheekhdii yidhaaheen. Marka waa la caymadiyey, seerahay gelayeen. Seeraha siday maaragta ay u gelayeen iyay halkaa dadku dee cuntada ugu geyn jireen oon garanayaa anugu. Dabadeed markaasi seerihii markay maaragtaa iyay kaban kuma jirin, waxay samaynayeen maaragtaa daasaday markaa garaacayeen. Markii dambe iyuu maaragtaa Cabdisilimo soo iibsaday maaragtaa kabanka oo la tumayey. Dabadeed iyaka oo cagaagan ayay halkaa ka lugeeyeen habeen Dila ayay tegeen. Dila ayuu maaragtaa oday Sheekh Maxamuud la yidhaaha oo reer Nuura ayaa maaragtaa sac uga lisay dhalay oo caana siiyey uuna seexiyey. Dabadeedna ruwaada uu sameeyey Cabdisilimo ayay geeyeen Hargeysa. Hargeysa markay geeyeen ayay yidhahaan ruwaad baa inii sidnaa reer Hargeysa nagala tega bay yidhahaan, waxaan annagu ma naqaano waa share. Halkii bay haddana ka soo lugeeyeen ilaa Dilay soo mareen, kabihii ka wada googo'een, Booramay yimaadeen. Musheekhdii baa haddana galmar labaad galka seefta ka siibay.
Markii dambe Jabuuti galay, markay malaha xaggan ka eriyeene waa kaba caddi la yidhi la tuurtuuray ya haa Booramade ayuu iskaga tegey.
Jabuuti basaa ku gala.
Kolkaa xaggaa iyo Etoobiya maray, xaggaasoo Adiso, xaggaasuu Jabuuti ka galay. Laakiin markii hore fanka uu bilaabayay Etoobiya galay, iyada isaga iyo Khadiija Balwiyo ya halkan waa laga shiiday oo way baxsadeen.
Muddadii ay fanaaniinta balwadu ay ku jireen iska caabiska cadaadiska uga yimid culimada iyo qaybo kale oo ka mid ah bulshada, ayaa waxa geestooda iyaguna hiilay ka heleen maamulkii xilligaasi ka jiray iyo mustacmaradii gumaystaha Ingiriiska, kadib markii badhasaabkii u qaabilsanaa gobolka uu taageeray kooxdii balwada, uuna isku dayey inuu dadweynaha ku qanciyo in suugaanta iyo kooxaha fanku ay qayb ka yihiin dhaqanka bulshada, ayna tahay wax caalamka oo dhanba ka jira. Waxaa arrinta kacaya Abwaan Muuse Fooxleh oo arrintaasi ka hadlay.
Oday adeerkiia ayaa la soo saftay markii dambe iyo dee gaalkii Ismiidha badhasaabka ahaa ee Hargeysa ka badhasaabka ahaa, magaraysa, iyo dhiisigii halkan oo Abled lo odhan jiray, magaraysa, ayaa la soo saftay markii dambe. Waa laga wada baqay isaga Cabdisilimo, xitaa raadiyogani ma jirin baryaa, magaraysaa.
DC-gaad sheegaysa Ablid wuxuu ahaa isna maamulkii gumaystaha Ingiriiska ee Boorama oo qaabilsan.
Haa, Boorama, dhiisigii Booromoha hay oo isagu ku raagay ayaantii gobonnimada 60-kii aan hellayna halkanuu ka dhoofay ilaa Jabuuti, baabuur yaroo cadna uu lahaa.
Waayahay, waxaad markaa ii sheegtaa ood bal iga warrantaa arrintan ku saxaabsan iyadana in laysdaba qabtay oo magaaladii la saafiyeeyey oo ruwaayad laga dhigi waayey, yacni dadaal intee leeg ba u galeen?
Dee dadaalka ee maaragta kolkii faraha laga qaaday ee maaragta kiristakii Ismiidha bara saabka gaalkii au yidhi lama taaban karo, wax kastaba way sameeyeen oo u madax bannaanaadeen, dabeedna waa laga hadhay dee.
Waktigan laftirkiisa aynu ka hadlayno xilligaa macal ugaaskii, waqtigii ugaaskii xilligaa joogay, horta ugaasku kumuu ahaa xilligaa joogay?
Ugaastoodii.
Ugaastoodii buu ahaa. Isagu door intee leeg buu siiyey markaa qoladan fanka bilaabaysa?
Kolkii maaragta dee laysku seefaha culimmadii la kari waayey ayuu isagu joogsada yidhi.
Oo dhinaciisuba u xagliyo oo wuxuu taageerayba fanka.
Haa, joogsada buu yidhi, haa, daaya buu yidhi, daaya buu yidhi. Gaalkiismina uu soo garab joogsaday isaguna.
Marka labadoodu waxay isku aragti ka noqdeen inay taageeraan bilowgii balwada.
Haa, bilowgii balwada.
Jawaahir laamood.
Jidka ay marigo jannada ubaxeedu yaalay.
Intaasi kadib kooxdii Balwabaan ayaa waxaa magaalada Jigjiga ay ka bilaabeen kor u qaadista fanka iyo kobcinta suugaantii balwada, halkaasi oo ay ka curiyeen heeso kale oo la xidhiidhay balwada.
Dabeeto Cabdi markaa uu ka tego, wuxuu tegey Jigjigu tegey.
Cabdisilimo wuxuu gudbay magaalada Jigjiga. Jigjiga markuu u gudbay, wuxuu ka aasaasay koox kale. Ciyaartiina wuxuu u bixiyey heelladii cusbaydee halkaa uu ka bilaabay, wuxuu u bixiyey Hirwo. Hirwo, Hirwuu u bixiyey. Ay kuwii loo hibeeyey heellada iyo hilaac dheerayaashibaa yimide. Isagaa bilaabay. Jigjiga markuu tegey buu bilaabay ciyaartaa. Jigjiga wuxuu ka bilaabay heellada waxaa la yidhaahdaa Hirwo.
Balse taasi beddelkeeda waxaa mar kale ka hor yimid cadaadis kale, kaasi oo ay ka soo wajahay culimaaudiin kale xilligaasi ku sugnaa magaalada Jigjiga. Cadaadiskaasi oo markaasi ay hogaaminayeen Xaaji Xuseen Cilmi Faahi iyo Xaaji Manati oo ka mid ahaa culimaaudiinka gobolka Awdal, balse xilligaasi ku sugnaa magaalada Jigjiga.
Xaaji Manati markaa meel isku yimaadeen, majlis oo wada fadhiistaan. Xaaji Manatina waa ninkaa dee xadrada haystay, qayska la yaqaano. Dabeeto wuxuu yidhi xaajigu, maalin walba markaan soo fadhiisana kan bay waxaa tuntaanoo qaadka iga daadiyaan. Maalintii dambaan yidhi buu yidhi, wareedhaha dee nimankan iyaguba afuun bay ka hadlayaane, maxaad qaadka u daadinaysaa uga baxsan saadnimaad afka hadish? Markaasa waa nimid, waxaan igu yidhi, maanta wada tumi mayne, anuun baa tumaya. Waayahay bay yidhahan buu yidhi, bartun. Waan bilaabay buu yidhi. Marka waxaan yidhi buu yidhi, nin waliba balwadii tumayey, mataydiiba la baalmaray, sheekhaygiisa Muxyadiin ina Muusow, adaan dalifkaaga haystaa. Marka Cabdilqaadir buu ka orayay. Mar baan isiri buu yidhi, xagga nebiga maka istaadhaa? Haddii aanad i caawinayna Cabdow, waleetana laygu ceebay. Rasuulka nin raacay raaxo heliyey, rabbow hana reebin aakhiro. Ninkii balwe iyo balaayo badshow, sideed u badbaadi doontaa? Salliga nebigaa sareedo lahoo, annagu waan sahayanaynaa. Ninkii xuralcaynta xeer u helaa, miyuu mid xumaatay xallayn? Ninkii sine iyo saqaafka badshow, saciirina way dambaysaa. Ereyadiisi bay ka mid tahay. Markaasaa wuxuu yidhi, ninkii balwe iyo balaayo badshow, rabbow balabeerka ku geli. Markaase waxay yidhahdeen buu yidhi, oo maan ishabaaraynaa xaaji? Markaase waxaa lagu yidhi, gacan baabay taagan. Aduu taasi markaa saasay u soconaysaa, duruuftaasaa ka hor imanaysaa arrimuhu. Markaa way caruurtii, xataa carruurtii baa lagu soo diray, carruurtii baa lagu soo diray. Markii sidii kale looga qusay ba carruurta inta eryo loo soo dhiibo ayaa meeshay ku balweynayaan la yidhaha guriga gadaashiisa istaago caynkaa dhaha. Waxaa ka mid ahaa inay gabdhaha caayaan, dee balwada Khadijabelo ka mid ahaa. Markaase waxay leeyihiin, durbaano weysitaan, dhiidhama dhiidhama dhiish, markay dafka tumi dalool dheer, dabada dambas bay ku leedahay. Waxaa la doonayaa in loo quruurixiyo, moogtahay. Cabdisinimo ereyadii uu yidhi waxaa ka mid ahayd uu Qadiijabalo u tiriyey, haddii quruxdeeda layga qarshooy, Qadiijabalwoy qac baan odhan. Way u bedeleen qolooyinkii ka soo horjeeday, waxay idhahdeen, haddii qurunkayga layga qarshooy, Qadiijabalwoy qac baan shubay. Dagaal baa lagu jiraa meeshii, moogtahay.
Haddii quruxda layga qarshooy, Qadiija Balwoy qacbaan odhanay.
Cadaadis iyo loolan ba'an oo ay kooxdaasi galeen kadib, waxa baaba'day kooxdii Balwabaan kadib markii ay isugu biirsadeen cadaadisyadii ka soo food saaray magaalooyinka Boorama, Hargeysa iyo Jigjiga.
Markuu Cabdisimo meesha ka tegey, Balwa Band way baaba'day. Kobali Caashaad wuxuu ku noqday Zaylac. Nuuriya Catiiq waxay tagtay Diridhaba. Nuuriya Catiiqa Oramay ahaanta Diridhaba ku noqotay.
Balse wakhti yar oo kooban kadib ayaa isla markiiba waxaa la aas-aasay isla kooxdii labaad ee balwada oo loogu magac daray Second Balwa Band, kadib dadaal ay sameeyeen dhallinyaradii kooxdaasi iyo dhallintii kale ee sida weyn u taageertay kooxdani oo ay mar kale hogaaminayeen isla aabbihii fanka Soomaaliyeed ee Cabdisilimo iyo Khadiijo Belwo. Kooxdaasi ayaa noqotay koox ka tiro badan kooxdii hore ee bilowday balwada.
Laakiin nimankii markaa jeclaa balwada ayaa kooxdii balwadii dib isoo celiyay. Koox bay sameeyeen kale oo la yidhaahdo Second Balwa Band, tii labaad. Waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi Xuseen Dabshid, Xuseen Madar. Ninkaasi weli wuu nool yahay.
Guurtida Soomaaliya ku jira Xuseen Madar, Suleex Madar baa la yidhaha, wuu nool yahay weli. Aadan Cashuur, Aadan Cashuur waad garanaysaa, qolooyinkii fanaaniinta ahaa, ninkii Sayliciga Xamar ka samayn jiray, Koobana nin la odhan jiray, Faarax Suufi Tubaac la odhan jiray.
Haddii quruxda dalayga qarshoy Qadiija balwoy qacbaan odhanay.
Cadaadis iyo loolan ba'an oo ay kooxdaasi galeen kadib, waxa baaba'day kooxdii Balwa Band kadib markii ay isugu biirsadeen cadaadisyadii ka soo food saaray magaalooyinka Boorama, Hargeysa iyo Jigjiga.
Markuu Cabdisilimo meesha ka tegey, Balwa Band way baaba'day. Koobadii Caashaad wuxuu ku noqday Zaylac. Nuuriya Catiiq waxay tagtay Diridhaba. Nuuriya Catiiqa Oromay ahaanti Diridhabay ku noqotay.
Balse wakhti yar oo kooban kadib ayaa isla markiiba waxaa la aas-aasay isla kooxdii labaad ee Balwada oo loogu magac daray Second Balwa Band, kadib dadaal ay sameeyeen dhallinyaradii kooxdaasi iyo dhallintii kale ee sida weyn u taageertay kooxdani oo ay mar kale hoggaaminayeen isla aabbihii fanka Soomaaliyeed ee Cabdisilimo iyo Khadiijo Balwo. Kooxdaasi ayaa noqotay koox ka tiro badan kooxdii hore ee bilowday Balwada.
Laakiin nimankii markaa jeclaa balwada ayaa kooxdii balwadii dib isoo celiyay. Koox bay sameeyeen kale oo la yidhaahdo Second Balwa Band, tii labaad. Waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi Xuseen Dabshid, Xuseen Madar, ninkaasi weli wuu nool yahay. Guurtida Soomaaliya ku jira Xuseen Madar, Suleex Madar baa la yidhahdaa, wuu nool yahay weli. Aadan Cashuur, Aadan Cashuur waad garanaysaa, qolooyinkii fanaaniinta ahaa, ninkii Sayliciga Xamar ka samayn jiray, Koobana nin la odhan jiray, Faarax Suufi Tubaac la odhan jiray.
Kooxdaasi ayaa markii dambe gaadhay ilaa iyo gobollada kale ee dalka Itoobiya, markaasi oo uu Cabdisilimo heestiisii ugu horraysay ee miisig la saaray laga sii daayey Radio Addis Ababa, oo wixii ka dambeeyey heesahooda laga sii dayn jiray idaacaddaasi.
Wuxuu tegey Addis Ababa. Addis Ababa markuu tegey ayaa heestiisii ugu horreysay waxaa laga qaaday Addis Ababa, Radio Addis Ababa, iyadoo magarasa taa uu sameeyey, muusigana ninkaas uu sameeyey ayaa laga qaaday.
Sidoo kale dhegaysiga heesahooda iyo soo dhoweynta ay kala kulmeen dalka Itoobiya intii ay ku sugnaayeen waxay arrintaasi noqotay mid dhiirigelisa kooxdii Balwo, taasi oo u horseeday horumar ay ka sameeyeen heesaha ciyaaraha dhaqanka, kadib markii ay suugaantii hore ay ku soo kordhiyeen heellada iyo hirwada oo noqotay mid ku fiday gudaha dalka Itoobiya. Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Geestiir ayaa mar kale inoo sharaxaya qaybo ka mid ah heesihii dambe ee heellada iyo hirwada.
Addis Ababa markuu tegey, fannaaniintii aan la kulannay Xaawo Tallan baa ka mid ahayd. 92-kii maran tegey, waxay noo sheegeen heestii halkaana uu ka bilaabay Khadiijo Bel waa la yidhaahdaa. Hoobaalayey hoobe hoobe hoobaalayey hoo Khadiija Balwo, bisinka iyo yaasiinka siinka balaa xijaabkeeney Khadiija Balwo. Heestaasuu Addis Ababana ka bilaabay.
Intaasi kadibna markii ay taariikhdu ahayd sannadkii 1946-kii ayaa kooxdii Second Balwa Band waxay u wareegeen dhinacaas iyo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasi oo ay mar kale ka heleen soo dhoweyn ay kala kulmeen dadkii halkaasi degganaa, iyagoo sidoo kalena halkaasi ka dhigay ruwaayadihii ugu horreeyey ee ay ku soo bandhigaan dalka Jabuuti, oo ay ka mid ahayd ruwaayaddii caan baxday ee la magac baxday Abiido.
Dabeete 1946kii, 46-kii, dabeete Cabdisilimo wuxuu guray Jabuuti. Markaa reer Jabuuti buu noqday. Kooxdii ugu horreysay markaa ayuu Jabuuti ka sameeyey oo la yidhaha Balwa Band. Kooxdaa markaa Jabuuti ku sameeyey 1946 waxaa ka mid ahaa Cabdillaahi Xuseen Dabshid, Xuseen Madar Suleex, Aadan Cashuur, Aw Muuse Indhamood Kaariye oo Shafiiq loo yaqaanay, Cabdilaahi Jaamac Garab Yare waa ninkuu sheegayay iminka uu sheegayay Afrax sheegayey, Axmed Aw Ibraahim Aw Cumar Rodol baa loo yaqaanay, Bowki oo nin Oromo ahaa oo aan Oromo man from Jigjiga buu ahaa, Saalax Kuwaiti Alcantari, Saalax Kuwayti Alcantari wuxuu ahaa nin Caraba oo musician, waa ninka muusiga dhow raacin doona. Heesii ugu horreysay ninka muusiga raacin doona buu ahaa. Waxaa la yidhaha Saalax Kuwayti Alcantari, wuxuu ahaa nin Yamaniya oo reer Jabuutiya. Cabdilaahi Jaamac Garab Yare.
Xildhibaan Suleex Madar Xoosh, waxaad ka mid tahay xildhibaanada golaha guurtida Somaliland. Dhinac waxaad kasoo mid ahayd kooxdii balwada ee qaybtii labaad. Kooxdiinii haddaba aad ka mid ahaydeen markii Jabuuti la tegi doono bay noqotay?
46-kii.
1946-kii. Kooxdiinii markaa ayaa ka mid ahaa?
Aadan Cashuur.
Haye.
Koobali Ciise.
Koobili Caashaad. Haye.
Carab buu ahaa.
Haye.
Garab Yare.
Garab Yare. Garab Yare waa Cabdilaahi Jaamac Garab Yare. Haye.
Iyo Saalax Kuweyt Alcantari oo kamanka tumayey.
Sax.
Saalax Kuweyt Alcantari.
Saalax Kuweyti Alcantari.
Alcantari.
Oo kabanka tumayay.
Ha, waayo dee kaman ma aqoonin, isagaa geliyey.
Sax. Isaga waxaa la yidhi Yamani buu ahaa mise Soomaali?
Yaman buu ahaa. Yaman buu ahaa. Oo odhan jiray kalima hadla uun.
Sax.
Hadla uun.
Muusikadu markaa raacin.
Kamanka.
Kamanka.
Kamanka. Marka la hadlo markaaba u keeni jiray, ku dhufan jiray. 46-kii baa la geeyey. Markaa saasay u faaftay balwadu oo Booramaana lahayd.
Jabuuti saan ku aan maarta kula kulmay abwaan la yidhaahdo Garab Yare ayaa waxaan weyddiiyey Cabdisilimo. Wuxuu le Cabdisilimo wuxuu dhaqan u lahaa marka uu ay wax ku soo dhacayaan oo uu odhan jiray: "Hilowga nafta helay hubay ka tahoo, hubkaan sito weeye heelladu."
Oo kale xilliyadaasi waxa ay horumar ballaadhan ka sameeyeen heesaha heellada, kuwaasi oo qabsaday gebi ahaanba deegaanada kala duwan ee Soomaalida, kadib markii ay kooxdaasi soo saareen heestii caanbaxday ee Jawhariya Luula oo noqotay heestii ugu caansanayd ee gebi ahaanba geyiga Soomaaliyeed. Heestaasi ayaa waxa sameeyey hal abuurkii kooxda Suleex Madar iyo Cabdilaahi Xuseen Dabshid. Waa kan Suleex Madar Xoosh oo mar kale ka warramaya sidii ay heestaasi ku sameeyeen iyo weliba sidee ay ku caanbaxday xilligaasi.
Adigoo Suleex Madar Xoosha iyo Cabdilaahi Xuseen Dabshid, idinkaa markii dambe sameeyey heestii Jawhariye Luula ee gebagabadii balwada.
Ee waxaa bilowday heestii Jawhara Luul oo iyadna Boorama lagu tiriyey, oo kooxdii ugu dambeysay magarasa ay tiriyeen balwadu. Labadiina tiriyeen la odhan jiray Cabdilaahi Maydhane Fajac iyo nin la odhan jiray Cabdilaahi Xuseen Dabshi. Jawhara Luul waxa weeye heestii ugu horreysay ee loo sameeyey markii reserve area la bixiyey iyo Hawd markii la bixiyey, nationalismkii wadanadii ka dhalatay baa heestan ka dhalatay nimankana ku sameeyey. Marka waxay noqotay, buu leeyahay isagu, the Marseille of the Somali people, sidii heestii Marseille la odhan jiray Faransiisku markii Jarmalku qabsaday la tiriyey kuwada heesi jireen, sidii oo kale ay noqotay. Marka waxay noqotay hees Soomaaloo dhanba shucuur geliso. Marka taasaa cirka ku shareertay buu isagu leeyahay. Marka
Jawhariya Luula, ha.
Haye, oo heestaasay ku samayseen?
Waa lagu reebee. Hees waxaa ku soo baxday waa midiis baa la baxsan jiro. Cabdillahi Xuseen baa ka madaxa, anu kooxdan ku jiray, wayna la gashay Jawhariya Luule.
Jowhariyalu alla jannoy awada ma jiibsadoy taanu jidhgoa jowhariyalu alla jannoy awada ma jiibsadoy.
Waxaa la yidhi heestaas waxay noqotay hees ilaa reserve area Soomaaliya oo dhan saamaysa.
Area. Anu waxaan garanayaa annagoo Rabadaan joogno, maxaa helay Hargeysa iyona kaasi qaaday daayirlaha Jawhariya Luuley taarujalqabayey ajanoy wali waajibha waxaas u qaadaya anu dee garan mayne. Kolkaa waxa markaa taa hees fiican bay ahayd.
Marka Cumar Subagle baa tumayaa la yidhi.
Cumar Subagle.
Cumar Subagle.
Iyo Daaryare.
Iyo Daahiryare.
Daaryare qaadi jiray.
Daahiryare qaadiyey.
Ee Muslim waa ilkaas.
Cumar Subaglena uu tumayey.
Uu tumayey, kama kuu tumayey, Daaryare uu qaadayey.
Sax.
Intaasi kadibna kooxdii Belwo waxa ay noqotay mid caan baxday oo gebi ahaanba ay Soomaalidu la socon jireen kolba murtidii ugu dambaysay ee ay soo saaraan.
Ninkaas Oromada ah erayo qoray oo Bowki la odhan jiray, erayo qoro xataa balwadii ka mid ahaa, af Oromo ku qoray baa jira isagu. Waxaa ka mid ahaa: "Lama walama niti Addis Ababa wasaniti sidii wasaniti bari bakiya wasaniti nugasa garadema haraga fudami bila darama guya ajaji waraa balwoy balwoy."
Oromadu de waxay ahayd Jabuuti. Lama walama miti Addis Ababa waase miti shadi wasadi miti miti bakiya waase miti, waxaasay qaadi jireen.
Waa gartay. Marka waa balwadii lagu turjumay afkii Oromadii.
Lama walama miti Addis Ababa waase miti lame wasadi Addis Ababa waase miti.
Okay, xubnaha kale iyaga laftarkoodii ku jira Carabta ahaa, iyaguna balwada waxay u turjumeen Carabi bay ahayd. Waa gartay.
Sannadkii 1950-kii ayaa Khadiijo Ciye Dharaar, Khadiijo Belwo, waxa ay tegtay magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama ee dalka Sacuudi Carabiya, halkaasi oo ay degganayd sannadihii ugu dambeeyey ee nolosheeda, oo markii dambena Allaha u naxariistay ay Khadiijo Balwe ku geeriyootay isla magaaladaasi.
Khadiija Balwo haddaan yarka idhaahdo, 1950skii ayay balwada iskaga tagtay. Waxay u guurtay Sacuudi Arabia, magaalada Maka ayay tagtay, waa xajiday. Waxaa guursaday nin baa halkaa ku guursaday la yidhaahdo, isaguna magaciisa aan hayo. Dabeetana halkaas ku dhimatay iyada. Walaasheedna laakiin waxay ka mid ahay, isagu wuxuu sheegayaa William Johnson dhowr magac buu qorayaa oo ay ka mid ahayd Khadiijo Ciye Dharaar, oo markii dambe iyadna ay ku jirtay uga dambaysay Maryan Ciye Dharaar oo walaasheed ahayd, iyo gabadh la yidhaahdo Cawa Shirdoon iyo Barako gabadh la yidhaahdo. Anigu garan maayo, mar reer Boorama laga yaaba inay sheegi doonaan oo laiga aqoon badan yahay kuwaasi, laakiin waa kuwa sheegaya ka mid tahay gabdhihii ugu horreeyay muusiga soo galay.
Loo helayay sidee warkasaaka loo helayay, balwoy balwoy waxay baleeyey mooyaaney.
Balwoy balwoy waxay beleeyey mooyaaney, laylay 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 lalalalay.
Markii ay taariikhdu ahayd sanadkii 1955-kii ayaa la sameeyey kooxdii la magac baxday Walaalaha Hargeysa, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen xubnihii kooxda Balwo ka baran jiray bandhig faneedyada iyo suugaanta casriga ah.
Balwadii dabeeto way ka tegi doontaa halkaasi. Qolay waxay tegi doontaa marka Hargeysa ayay tegi doontaa. Waxa markaa qolooyinkii markaa iman jiray Boorama oo ay ka mid ahaayeen Guroonjire, Asmaan Beenaale, Shamsaa Bokor iyo Ayban. Aybankaasi nin Indiya buu ahaa oo musician ah, oo muusiga markaa isagu markaa bartay oo tumi jiray ayuu ahaa. Ayaa markaa qaadan doona. Intaan Walaala Hargeysa la samayn ba iyagu markaasi muusikii ay halka ka qaadeen, balwadii sii wadayaan oo sii xoojinayaan. Markaasaa Ayban baa muusig fara badan markaa balwadii u sameeyey. Markaasaa waxaa la mooday, dadkii waxay idhahdeen Ayban baa muusigii sameeyey, oo markaa Ayban ayaa Ayban baa magaciisa batay, Ayban, Ayban, Ayban. Markaa markuu Cabdisinimo leeyahay anaa alifay iyo Ayban bay baratee ustaadkii aada keenay baan ahay, waa markaasi ay reer Boorba leeyihin balwadii baxsatoo baray qabatee baabuur baan ku baadi doona ay leeyihiin.
Marka wuxuu sheegay Cabdisinimo inay iyagu ahaayeen dadkii bilaabay. Anaa alufayo abyanbay baratee ustaadkii aada keenay baan ahay.
Markuu Cabdisinimo markaa ereyadaas yidhi, wuxuu kolleyba kasii fikirayay inay iman doonto maalmahaasi laga murmi doono balwadu halkay waxay tahay. Waa markaasi ay reer Boorba leeyihin balwadii baxsatoo baray qabatee baabuur baan ku baadi doona ay leeyihiin.
Balwaadii baxsato baray qabatee baabuur ma kuba, baabuur ma kuba, baabuur ma kubaadi doonay.
Allaha u naxariistee Cabdideeqsi Warfaa Cabdisinimo waxa uu geeriyooday horaantii sanadkii 1974-kii, waxaana lagu aasay magaalada Jabuuti.
Markii dambe taariikhda sidaynu ku aragnay ayuu Cabdisilimo geeriyooday, waxaana lagu aasay dalka Jabuuti.
Waan arkay qabrigiisiiba, waan arkay maaragtaa, oo jaar baaba nahayba.
Cabdisilimo oo sanadkii kastaba maaragtaa Ha, ciiddaanu hagaajiyaa oo dhagax baan u soo guray oo gaadhi lowdha magaraysayaa ku sameeyey.
Jabuuti sooma? Waa kaarteegebukaasee marka?
Dee waa Xubuli weeyaan, waa Xubuli oo xagga maaragtaa seed biisxiga, kaarteega seed biisxiga, kaartee kartoon loo yaqaano ayuu dayrka ku hoosaasan yahay.
Waayahay.
Marka geedo badan baan ku beeray oo maaragtaa aan ku beeray.
Marka laga yimaado balwadii, wakhtigani casriga ah ee aynu joogno, fanka iyo suugaanta Soomaalidu waxay aad uga sara mareen dabciga iyo xaaladaha ku gadaamaan. Waxay ku kala duwan yihiin ciyaar dhaqameedkii hore ee ku salaysnaa hees hawleedyada iyo heesaha dhaqanka iyo fanka iyo suugaanta casriga ah ee ay kooxdani waagaasi soo bilowday. Waxaa mar kale arrintaasi inoo sharaxaya Xildhibaan Suleex Meder Xoosh iyo Abwaan Muuse Fooxle.
Sidee bay labadaa nooc ee balwada iyo ciyaar dhaqameedkii hore sidee bay iskula jaan qaadeen waqtiga dambe casriga ah?
Waxay isla jaan qaadeen, labadu way wada socdeen. Labadu ciyaartan dhaqankaas suga iyo balwadu, dee dhaqankan rag baa u gaar u ahaa, rag buu gaar u ahaa oo habeenkii ciyaar dhaartii ciyaar jiray aroosada. Ta balwaduna in bay gaar u ahayd, magaalo ah iyo gaar u ahayd oo waa isku jira mayna, laba nooc bay kala ahayd. Marka dhaqankuugu saas u ahaa.
Waan u fiirsaday bal heesihii hore ee abwaaniintii hore ay tiriyeen, ee Xasan Sheekh Muumin oo ka mid ahaa abwaaniintii ama abwaaniintii berigaa jirtay sida Xasan Sheekh Muumin, heesihii ay sameeyeen, ma garanaysaa, dadka way u dhadhamayaan, waa la dhegaysanayaa, naxli bay lahaayeen, xasuus bay lahaayeen, ma garanaysaa, waa la dhadhasi jiray. Abwaanadii haddaba ka dambeeyey heesahay sameeyaan ama gabaygay sameeyaan dhadhan ma leh. Aan kuu sheegay markay heesayaan.
Maxay tahay sababtu?
Dee waxa sababtu waxa weeyaan qaafiyaddii meel qaafiyad quraa laga qaadaa. Suugaantu waxay kuu fasaxaysaa laba godoo quraatay kuu fasaxaysaa inaad ka baxdo maaragtaa qaafiyadda aad ka baxdo markaad qof magicii sheegayso iyo meel magaceed markaad sheegaysa ku soo qabsanayso ya ama gabadh magaceed aad sheegayso. Saddexdaa erebay baartaa suugaanta ku fasaxaysaa inaad qariidadda ka baxdo, qaafiyadda aad ka waddo 30-ka xaraf, ma garanaysaa, qaafiyadda iyo saddexdaa xaraf bay ku fasaxaysaa. Inta kale waa inaad qaafiyad qina qudhaata ka waddaa si dadka ha ugu dhadhato oo dadkuna ugu qushuuco oo u dhadhamiyo. Haddaad qaafiyaddii erey aan ku jirin haddaad dhex geliso, waa inay qaafiyadda aad ka waddo kelmadda markaa aad ku hadlaysa kelmadda hore eenad weligaa Dadku waa inuu sii fahmaa oo ay tusaale bixisaa.
Ay daba socoto. Haddii kale miisaankeedii baa liicaya.
Miisaankeygii baa leecayo, macno ma leh. Haye, marka anugu waxaan ka codsanayaa abwaanada Soomaaliyeed ee fanaaniinta maaragtaa u dhiibaya maaragtaa heesaha, sidan ha ka daayaan oo suugaanta maaragtaa ha ka bedela sidan.
Waa tahay daawadayaal, intaasina waxaynu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aynu ku eegaynay taariikhdii balwada, innagoo diiradda ku saarnay kooxdii Balwabaan.
Barnaamijkana waxaa si wada jir ah idinla socodsiinayay anigoo Axmed Diiriye Ciiltira ah iyo Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufi.
Tan iyo intaynu dib u kulmi doonno barnaamijkan la mid ah, inta ku horraysa idiil ahaantiinba waxaan idinku sii dhaafaynaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiisa leh.
Isagoo qalqalkiyo fadhiya qormadii qalinka Cabdideeqsi qayra baxshiyo Qadiija Balwaa qaydhi tirayo taariikhda qaraamino
Lagu qaybshay qaaradaha, qarbaahida gaaraba qanciye, qiimaynta dhankeena qowlka